Ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo maran ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid ahoo Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo. Wuxuu oola dhaqmay in wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqa iyo karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii alagu baawar sheeranka aanu ku leenahay yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgari joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax been aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Waxaad yeelaysaan, annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dekanoobin, Allahna alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgari waxaan u sheegayaa, intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqna.
Siyaasi Maxamed Mucaawiye, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa intuba iyaguna si kulul uga hadlay falalka guraacan ee uu ka wado gobolada Jubbooyinka Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo, sida ay sheegeen, nin ka tirsan beesha Bahgari oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda ninkii dilay aan tiirka la soo taagin.
Muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay, dhibaato badan oo u geystay, maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisaa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgari layihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgari intuu shan xabadood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbalandna oo isdilay ma jiro qof qof dilay oon loo dilin.
Ka gaadha ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furasho dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto. Ka gaadha dowladda Soomaaliya, idinkaa dowladda u mas-uula oo dadka u mas-uula, oo ha sugina inay Soomaaliya dhahaan maalinba Ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah, inaad ku fasaxdaan dad ku fistaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu Ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay, Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo Waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh.
Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogto. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa, dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan lahay awalna aan ahayn, haddana aan ahayn.
Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doonno. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi, iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu garab taagannahay.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kaleoo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo maran ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay, ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid ahoo Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo. Wuxuu oola dhaqmay in wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqa iyo karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii lagu baawar sheeranka aanu ku leenahay yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgari joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax beena aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Waxaad yeelaysaan, annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dekanoobin, Allahna alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgari waxaan u sheegayaa, intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqna.
Siyaasi Maxamed Mucaawiye, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa intuba iyaguna si kulul uga hadlay falalka guraacan ee uu ka wado gobolada Jubbooyinka Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo, sida ay sheegeen, nin ka tirsan beesha Bahgari oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda ninkii dilay aan tiirka la soo taagin.
Muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay, dhibaato badan oo u geystay, maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisaa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgeri layihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgeri intuu shan xabood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbaland oo isdilay ma jiro qof qof dilay oon loo dilay.
Ka gaadha ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furasho dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto ka gaadha dowladda Soomaaliya. Idinkaa dowladda u masuula oo dadka u masuula oo ha sugina inay Soomaaliya dhahaan maalin ba ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah inaad ku fasaxdaan dad ku fistaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay, Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh.
Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogtay. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa. Dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan lahay awalna aan ahayn, haddana aan ahayn.
Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doono. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu garab taaganna.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo madhan ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid aho Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo, wuxuu oola dhaqmay In wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqaya karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii alagu baawar sheeranka aanu ku leenahay, yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgeri joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax been aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Waxaad yeelaysaan, annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dekanoobin, Allahna alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgeri waxaan u sheegayaa, intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqna.
Siyaasi Maxamed Mucaawiye, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa intuba iyaguna si kulul uga hadlay falalka guraacan ee uu ka wado gobolada Jubbooyinka Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo sida ay sheegeen nin ka tirsan beesha Bahgeri oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda ninkii dilay aan tiirka la soo taagin.
Muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay, dhibaato badan oo uu geystay, maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisaa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgeri layihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgeri intuu shan xabadood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbalandna oo isdilay ma jiro qof qof dilay oon loo dilay.
Ka gaadha ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furashu dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto ka gaadha dowladda Soomaaliya. Idinkaa dowladda u mas-uula oo dadka u mas-uula oo ha sugina inay Soomaaliya dhahaan maalin ba Ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah inaad ku fasaxdaan dad ku fiirtaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu Ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay, Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh.
Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogtay. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa. Dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan lahay awalna aan ahayn, haddana aan ahayn.
Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doonno. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji.
Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi, iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu garab taagannahay.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo madhan ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay, ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid ahoo Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo. Wuxuu oola dhaqmay in wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqa iyo karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii lagu baawar sheeranka aanu ku leenahay, yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgari joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax beena aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Waxaad yeelaysaan, annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dekanoobin, Allahna alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgari waxaan u sheegayaa, intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqnaa.
Siyaasi Maxamed Mucaawiye, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa intuba iyaguna si kulul uga hadlay falalka guraacan ee uu ka wado gobolada Jubbooyinka Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo, sida ay sheegeen, nin ka tirsan beesha Bahgari oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda ninkii dilay aan tiirka la soo taagin.
Muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay, dhibaato badan oo u geystay, maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisaa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgari layihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgari intuu shan xabadood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbalandna oo isdilay ma jiro qof qof dilay oon loo dilin.
Ka gaadha ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furashu dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto ka gaadha dowladda Soomaaliya. Idinkaa dowladda u mas-uula oo dadka u mas-uula, oo ha sugina inay Soomaaliya dhahaan maalin ba Ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah, inaad ku fasaxdaan dad ood ku fistaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu Ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay.
Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh.
Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogtay. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa. Dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan nahay, awalna aan ahayn, haddana aan ahayn.
Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doono. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu garab taaganna.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo madhan ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid aho Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo. Wuxuu oola dhaqmay in wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqaya karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii alagu baawar sheeranka aanu ku leenahay, yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgari joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax beena aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Waxaad yeelaysaan, annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dekanoobin, Allahana alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgari waxaan u sheegayaa, intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqnaa.
Siyaasi Maxamed Mucaawiye, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa intuba iyaguna si kulul uga hadlay falalka guraacan ee uu ka wado gobolada Jubbooyinka Axmed Madoobe, oo ugu horeeyo, sida ay sheegeen, nin ka tirsan beesha Bahgari oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda ninkii dilay aan tiirka la soo taagin.
Muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay, dhibaato badan oo uu geystay, maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisaa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgeri layihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgeri intuu shan xabadood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbalandna oo isdilay ma jiro qof qof dilay oon loo dilay.
Ka gaadha ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furashu dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto ka gaadha dowladda Soomaaliya. Idinkaa dowladda u mas-uula oo dadka u mas-uula oo ha sugina inay Soomaaliya dhahaan maalin ba Ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah inaad ku fasaxdaan dad ood ku fiirtaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu Ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay, Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh.
Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogtay. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa, dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan lahay awalna aan ahayn, haddana aan ahayn.
Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doono. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu garab taagannahay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay isku yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ah beesha Bahgari ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid a siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi iyo ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan beesha. Waxa ay arrintani si kulul u cambaareeyeen falalka uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo. Waxa ayna beeshu sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ayna wax u dulqaadanaynin, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana u muujiyey taageero buuxda. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay tallaabo cad ka qaado maamulka Axmed Madoobe, iyaguna ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Waa kan ugu horeyn ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo madhan ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin.